Waxay dhaheen, maxay ahayd, way ku tahriibi rabtaa. Tahriibka maxaa la sheegaya? Naaskayga ani qof alle qofkii rabo aan diyaar waxa tusi karaaye. Nin xataa ani inaan soo diyaar waay xataa haddii la dhaafo waa furmaya.
Ubaxa ahaato, ubaxa.
Because aniga nafteeda waxa ka jeclaa mala intaa noolaha qabi lahay. Ani qofaa iga dhexeena kama naxayo.
Asmana waa
Biyo cab.
Daahir Calasow, gabadhan waxba ka fahantay.
Haa.
Gabadhan inaadeerow reerka ay ka dhalatay Gubcadla la dhahaa, waa Muuse Gubcadla, way ciileen. Annagu cadaalad baan ka hasleeyahay, meel fog baan ka xidhayaa.
Haye.
Dhegeysi Daahir Calasow, nin makaayila baan ahay, laakiin anina Ibrahim ahay. Reerkay gabadhan ka dhalatay waa dad midge ah oo yixri ah. Gabadhaa naaska go'an ee naaska boogta ku leh in laga oohisiiyo, nacalaa wasiirtiimku aniga dee beerkay madow. Dad midge ah oo yixiri ah oon la salaamin gabadha maskiinta ah. Ninka hadda xaalaysa ay sheegayso ee gabadha codka ka duubtay waa midgaan.
Telefonkiisa ma haystaa ninkaas?
Ninkaa gabadha way helaysaa, laakiin aniga waxaan ogahay nin gabdhaha la ficiltama ee codad ka duuba ee gabadha hadduuna soo qarxininba uuna TikTok soo dhigin way barasidaa. Nacalaa wasiirtaa ku yeel iyo faqsuusidii ku dhashay.
Ani wuxuu iga duubay ani ninkiiba kore waan ka fiigsanaayay, anaa ma tusine codkaan la hadlayay bas aan u sheegay walaalahey waxay yihiin, aan kor ku dhahay, weliba kor ka goostay inaan hadla ma rabiya aan ku dhahay.
Waa Adeer, lambarkiisa ma haysa?
Ee haddaa caawinaysin hoos
Ma haysa lambarkiisa?
Marka hadda adiga maxaa kugu jira qarash marka?
Aniga fiiri, hadda lacagtaan haysta 3000 iyo waxaan haystaa 200 aan haystaa 8500. Ninka dhakhtarka 28 maanta in la qalay ahayd, caawa xarooday ahayd.
Haye.
Marka ninkaas orange 28 kuu baxay bis saddex tobankeeda anaa kale ima iqali kartaa oo ani Hindiya lacag aan ku tagay qof iraaca ma haysti, garab kale ah keligeeya ahay. Marka 3200 markii laga bixiyo isbitaalka intaan ku jiray ma 3 beri ama 5 beri ma ogi.
Daahir, qof ii deji, level up soo qabo, level up, level up soo qabo. Private buu ku jiraa, soo qabo. Anuu ma soo qaban karee.
Level ama soo galay hadda gastiga.
Gastiga soo gal, level up, gastiga soo gal haddaa rabta, aniga ii deji.
Level up gabadh waayaa, soo qabo.
Level up naagta waxaa waay aniga naagtaasa door fiican waay.
Level up yaa lasoo qabanin.
Gabadhaas aniga
Kaadiye. Shaqada annagaa noo keenteen, shaqada annagaa qabanaya.
Aakhari adduun ma cafinaayo. Ilaahay burada iga soo bixiyo, ilaahay kaa soo bixiyo.
Waa gabar level up
Laakiin kuma dhahayo maalinta yawmal qiyaama kala baxayna.
Wax yaraan hadlay.
Maqashaa walaal, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Horta aad baan ii salaamay dadweynaha meesha saaran oo dhan.
Salaamullah.
Leef waa u daynaya.
Daara Cali soomay maqashaa?
Haa.
Inaa adeer qoofaal deji, reeraha way is haystaan, tuubaraac buu wadaa, deji.
Ninka la deji maayo, gabadhan wax dhex.
Nin la ii dejinayaa.
Naya, idhegeyso, idhegeyso, adiga level up idhegeyso. 10 shilin baa i siisay. Marka aniga intaa walaashii lambarkeeda meelaha ka soo heshay, maxaa beenta iiga sheegatay?
Ahaatale muudgale.
Maxaa beenta iiga sheegatay? Maa lambarkeeda ku siiyey?
Muudgal. Muudgal. Laabal muudgal aan hadalnay, muudgal, meesha kheylo looma imaanine. Muudgal aan hadalnay.
Ma hadashay adiga? Ka aamus, fiil adiga istaahil, aamus adiga.
Lama dejinaa, muudgeli naagtan Daahiro aan hadalnay.
Ma hadashay? Aan dhegeysto, waa inaa ogaadaa wax.
Muud gala.
Qoofaalo muudgal, qalbadaa ku jabanay, muudgal qoofaalo, muudgal aan hadalnay.
Ninkii Ninkii gabadha codka ka duubay baa lambarkiisa hayaa ee xaalays ee wa
Muudgal hadalnay. War qoofaalo muudka gal, inaadeer qalbadaa ku jabanay, muudka gal aan hadalnay.
Haye, hadal level.
Haa, anagana sii ma ay maqashaa horta Daahir Cali soo waan salaamayaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadhan ayadoo qol saaran baa hadda ka hore la iigu keena meel.
Haye.
Waxaan dhahnay in lay caawiyaan oo waan xanuunsanaho, waxay tiri waxaa buraa iga soo baxdo, extrida ee nii soo dirtee noo soo dirtee.
Haye.
Walaalahey baa qurbaha gabadha horta reer lacag loo barbaryo iyo gabar TikTok lagu dowrsamaa reer dhaqaalo lay ka dhalatay.
Waxaas iska dhaaf, waxaas waa faane ee muhiimadda igala hadal. Haye.
Ukaadi in aad waa waxaa runtii walaasheed annagaa isla joogna, laba gabar oo ee ayada la dhalataa ee isku magaalo joognaa. Gabadhi baan wacay, gabdhihii walaalaheed baan wacay. Waxaan ku dhahay gabadhi way xanuunsanaysaa, iyo tu kaleeto habaryar ee u tahay, kulli waa isku soo reerki dee waa isku soo xirxirteen, waa isla hadalnay. Gabadhi waxaa tiri gabadha anaa biilo, wax xanuunna kuma ogeen, ayadoo dhib haysartana ma ogeen. Waxaan ku dhahay walaala haddaa xanuunsantay Nairobi aa joogto, wiilal baan u dirnay, wiilal baan wacnay, reerku halkaa joogaana u dirnay. Waxaa dhahnay gabadha wado, way xanuunsantay, gabadha ka wardoonoo dhakhtarka geeyo, waxay u baahanta u sameeyo, lacagtana waa laga shubi. Wiilashii taleefonkay ku demise, waxaa tiri lacag maa ii wadin? Maya, taleefonkay ku demise. Mataqaanaa markaan la hadalnana waxay tiri iima imaanayaan, lacag diidan isiinayna, aniga qof liisoo diri kara ma jirto.
Qof xanuunsan oo meel yaalana qof taleefon kuma damini karo. Waayo markaa xanuunsanta haddii lagu imaa dhakhtar in lagu geeyo rabto, qofkii ku geeyo waa qofkaagi, waxba kaama gelin lacagta ku baxaysiiyo waxaas. Adiga waa xanuunsantahay, waa lagu wadwadayaa. Dee muudka gala, dhammayste muudka gal.
Kiiska Ma
Dee muudka gal oo hadalne.
Fiiri, walaashayda waa taday, waa ku dhegeysiina codkeeda.
Gabadha
Maya, sug.
Fiiri.
Level up, waxaan kaa rabaa adigu gabadhaada wax taraysaa? Sug, sug, adigu gabadhaan wax ma taraysaa mise wax ma taraysid?
Waa la tarayaa ina adeer gabadhan waxa dee dadka ogoshahay.
Anuu hadal cidlaa fiiri, anu meeshaan meel cadaaba wey. Fiiri, hadal cidlaa ma rabo. Qofka xanuunsan wuxuu u baahan yahay in wax la taro.
Daar Calisow, gabadha haddee xanuunsanta waa la haddee xanuunsanta waa la caawinayaa, waa wax waa loo tarayaa. Wiilal baa hadda loo dirayaa, dadkaada ha raacdo, haddee dad kale leedahana ha sheegato.
Caawinaysid mar horaad caawin lahayd qolka Daahir Calasow anaa keenay.
Way xanuunsan tahay. Okay,
Muudka gal ilaadeen.
Hay, muudka level up marka.
Daar Calasow.
Maxaa
Fiiri, fiiri, Daar Calasow, wax yar sug.
Ubax, mudiga gal.
Walaalkeed Jarmalka joogaa hadda isoo wacay ee isku aabi isku hooyo yihiinoo Khadar la dhaho, wuxuu taagan yahay anuu i weydiinayaa, leeyahay gabadha ma jiran tahay?
Mudiga gala baay. Ubaxay.
Saan ku yidhi gabadha anaa indheheeda ku arkay, anaana u diri jiray lacagta dhakhtarku ku aadaysa, way jiran tahay. Marka gabadha level af waxay ka sheekeynaysaa anu ma garanayo. Walaalkeed ba hadda isoo diray, isoo wacay oo Khadar la dhaho oo joogo Jarmalka oo anigi weydiinaya inay walaashiis xanuunsan tahay, isku aabiyo isku hooyaana uu yiri.
Babaayo nambarkaaga ii soo dir, ninka nambarkiisa kuu soo diray ninka.
Weyne, weyne, walaashay markaa xanuunkeeda u diray, weyne, walaashay xanuunkeeda markaa u sheegay.
Daahiro. Dee hadalka kala suga.
Iweyne, iweyne, sug, iweyne, sug, yaa iweyne, iweyne, darcayso.
Inaad hal mar ma hadli karaa?
Walaashay sug aboo, hal mar sug, waa ku baraya, nafteeda difaacaya, u kaadi.
Inaadan istaahilay wax yar
U kaadi, nafteeda difaacaya.
Waa difaacaya wax yar.
Maya, sug aboo, nafteedan difaacaya, u kaadi, sug aboo, sug.
Daahir.
Hafaryada ma jecel, naftana ma jecliyo, sug.
May hafriyada iyo waxaas waa aan u soo noqonaya, Daahirow.
Sug, hal mar sug, madaxweyne, gabadha ha nafistay.
Hay, fiir, dhegeysaya, dhegeyso.
Naaway wixii dhahayseen isbitaalka la iisoo qoray, Sucaad ba arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiir, waa goorma markay dhees, waa goorma fiiriyaa.
Sabad wakaas sida.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma fiiri.
Waa arkay, iska dhaaf. Haye.
Sug, telefoonka meesha.
Haye.
Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan dadkeeda, sug.
Codka daar. Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u dir? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diida lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyeen, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay gooy. Wiilka hadda ay sheegayaan ma garanaysaa? Nin uu asaga ii meheriyey oona meel saaranto ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada looga jiro. Hooyaday markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo. Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani haydaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa, wallaahi weliba muuqaalka Cabdulisaaq aan ka hayaan keenayaa, hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma imaqashaa adeer? Ma imaqashaa?
Qof sug, sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal. Walaal, dhegeyso, gabadhaan hadday u baahan tahay annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reeraas dagaalsanay baa hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaala, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee aan ka macaamilna arrintaas.
War muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adiga ii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga caawinaysidna walaal waa mahadsanta, waa kaaga tegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi waxba yaan lagu soo gabanin dagaalku gabadha wuu soo gaar.
Ha ila hadlin. Naafiir intaa magaciina qarin kara wixiina qarin kara waa qariyey.
Waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysa nin Soomaaliyeed baa taa caawi.
Aniga hal gabadha walaashii oo Finland joogtay ilmaheed basa wax ii taray.
Laakiin Ibraahim soo cararay waxba gabadha kusoo gabanay.
Walaashii joogo labada joogo Maraykanka joogo way gooyeen, haddana ayaga nafta iisii keenay. Idaaya, maxay ka rabtiin hadda? Xumaatadiina ma ka sheekeeya, wixiina kama sheekeeya, maxay ka rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu, mad aamustiin hadda meega hanaga hor qaadanin, inagoo meesha anaga gabadha keensanee.
Haye, haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta hadalku hadduu hal yeelaba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad Ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen soomaa waxa soo dafiray.
8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanay magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawa dhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn, Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn, Muuse Gacad haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn. Gabadhaas qabiil ma saarno, waa qof xanuunsanaya, ha la caawiyo.
Kaahil najmay ha dhihine. Gubcalla dhe reerkan gabadha reerka dhalatay gabadha dayacay.
Abu, adiga tuumbaraaca jooji, anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsada, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahirdiin anaa wacay, anaa hadda ini leh. Daahir Cali soo gabadhaas adaa mas-uuliyaddeeda walaal macanan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeeda waad ogtahay, Daahir.
3,200 haystaa, may saddex kun laba boqol Abaa, 3,200 aan haystaa amiraxta ani.
Aamu istaalaan kula hadlay de walaal. 3,500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
Maya, ani just caafimaadkii basa ii dan, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keeno. Qof wax loo weydiinayo kalena ma jirta. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantahay, aamu bal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dirsato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta sii walaalo.
Hay waay, waa ogola. Badro, madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abo. Walaalow, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kow dheh. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalindiid linan dheeyahaan koray. Waxaa ihi gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa iri. Wax iscaawiyo ma jirtee, meeshaan ka tag bay dhaheen. Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baan u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeena la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayayaa, laakiin qof bay naftiisii iyo xanuunsan, walaalna adduunka waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahirdiinana loo keenin, Daahir Calasoona loo keenin, waxay dhaheen ma taqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa la isku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha la isku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro rooneyd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay, Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan. Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo waa dhibtoodaa, way i dhibtay wallaahi. Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha. Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda iyada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi bay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma imaqashaa?
Wax yar gaadho.
Ubaxay ma imaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma imaqashaa?
Oranin waxba niyo muudgal.
Nin wax bartaa
Ilaahay muudgal batrool.
Hadalka siiya wii kaxeeye meel
Waa ku maqlaa Batroolo, Batrool, hee ina adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta codka ka duubay maxay kula tahay in adeeray?
Warniyo nina kama mina kutuuraad rabtaa Sheekh Qofalow.
Walaalo, maanta codka maxaa ugu haysaa? Makaahiilka laba qabiil bay gabdho iska caayaan, libaaxyo iyo diyaaradihii shimbirey ku dirayaan. Anugu ma aqaan wixii cod duubay.
Aamu.
Gabadhaa Soomaali weyn ha caawiso.
Walaal, ninkan wax ugu qoran tahay sheekh, maxay ugu qoran tahay?
Maanta dhan adiga adiga haddaa rabtiina wax cayd or qolalkaas aad makaahiilka leeyihiin laba ciday gabdhaha iska caaya.
Tuumbaraaca jooji. Ha orod qolalka aad walaal. Ubaxa ii aamu abaay.
Tanaa wax ah, tanaa heblaayo, tanaa bahalkeeda weyn yahay, akhas caleeg.
Ii aamu. Aamu abuu, haddaad u baahanta inaad wax caydo oo aad rabti inaad gabadhan qabiil aad ku dabada ka gelisid, qabiil ma aha gabadhan, not qabiil. Daar Calisoo qolkiisa anaa keena, caawa ina leeyahay, berri baa ina leeyahay, qabiilla ma aha. Waxaan ku or walaal macaan, qabiilada is caynayseen is caaya. Gabadhan afaaraheeda dhan ha laga baxo wah.
Aye, waa yahay, wax yar aan hadlo marka gabdhow.
Haye abuu, hadal Petrolo.
Waayahay, waan daqanaa gabadha.
Daar Cali niyo Sheekh Qofalow, miyaan ku tuuraa? Meenaa ku tuuraad rabtaa? May maqashaa, Daahirow?
Ha.
Ku soco batrol, madaxweyne.
Yow, Gabadhan hadalkeeda iyo gabdhaha aniga iyo hadalladay lahaayeen de macnaha in iyagiyo walaaladeed ay isfahmi waayeen oo inay uba qabinba inay xanuunsanayso baan hadalkooda kala soo dhex baxay. De xanuun waa xanuun weeye, haddii uu xanuun yimaado wax ka hadala ma laha. Anigu waxaan ku talin lahaa gabadha walaasheeda, gabdhaha walaaladeeda ee Maraykan jooga ha la waco, taleefonkeeda ha soo dhiibto. Hadday dhahaan ma caawin karno, marka iyadaa go'aanka dib baynu ugu noqonaynaa, waxay noqonaysaa inaan inagu caawino gabadhaas, ma garat? Wixii intaa dhaafsiisan tuubaraac iyo ree hebel baa sidan yidhi iyo cajalad baa la duubay, gabadhan waa xanuunsanaysaa, kansar baa qabaa bay tiri. Haddayna walaaladeed caawin karin, annagaa caawinayna, meesha soo fadhiisanayna bas.
Idhegeyso Dhegeyso, ani walaashay waa kana ku dhahay, codka ugu dambaysa u duubay waa kana. Ani hal gabar bas
Inaadeer, adiga ma aha, adiga ma aha, adiga ma aha. Fiiri.
Ani anaa xanuunsan. Adi fiiri, abti baa ii tahay, iga xisho batraalo idaa reebtigay.
Dee abti De maya abti, anigu waxba kuma diidine, maxaa qaldan?
Maxamed soo caawinaa xataa idaa. Iska keeda. Abti please idaa, aniga waa xanuunsana, waxaa intuu igu weynaa ninkan ala joogaa idaa Soomaali u imaaday idaa, ani qabiil marna marba idaaya, maxaa yarabtiin waa xanuunsan aniga niga isise.
Dee abti, anigu sidii lagugu daaweyn lahaa maaba rabaaye, maxaa qaldan marka?
Dee sida fiiri, sidii lagu daawe, fiiri, fiiri, sidii lagu daaweyn lahaa waxa weeye, mataqaanaa, koobada in hadda loo dhigo oo gabadhaas lagu bilaabo. Gabadhaan intee ma haysata hataa dhakhtarka 28 kula balansanaa, waa la wacayaa, iska daaya.
War inagaa dhib aragnay.
Dee gabadhii way ooyeysaa Daahirow, waad aragtaa.
Aniga ma maqlaysaa Basro?
Inaan duudsinaynay iikaadi, inaan duudsinayna u qabtaa, inaan abti kumana duudsinayno. Allaha ku caafiyo. Haddaan idhi walaasheed hala, walaaladeed hala waco, macnaheedu ma aha in sidii annagu aan kugu caawin lahayn.
Ani walaalahay dhexay waxba kama ogidin.
Maya. Maya.
Inaan Ninkii haddaa soo qabsanaya dhahaye dagaal baan ku jirnaa iyo caaya gabadha xanuunkeeda dagaal baan ku dhigay.
Abti ma wax yar ii kaadis.
Ani markuu kasarka igu noqdo naaska la ii jiro anaa jiiranaya.
Saale aama abaay Please abaay, please aama oohinta way dhibaysaa aamo.
Ninka hadda abtiga ii wuxuu u leeyahay waxaa intahay aniga ninkan
Batroolo abti dhegeyso, asaale muud gal walaal, waryaa ilaahay ummadiisa yaqaana. Batroolo abti.
Abti waa ku maqlaa.
Abti, gabadhan horta wax badanay tabanaysaa, ma fahante?
Sax.
Dhibaatooyin badanaa loo geysta, ama heer abtigeed ha noqoto ama heer adeerkeed ha noqoto. Xanuunkuna kansar wax ka xun ma jiro. Ilaahay ha naga haayo, inta la xanuunsanaysana ilaahay ha ka caafiyo oo ilaahay ha ka dulqaado, ma fahante?
Allaha caafiyo, aamiin.
Marka xanuun waqti ma laha. Anigu waxaan dhihi lahaa qof waca iyo hebel waca intii lagu jiri lahaa gabadhaas Daar Calisow waxaad u awoodid oo qolkaaga walaal macaan loogu awoodo in lagu tuuraan anugu rabaa saacadan. Xilli dambena way noqotay.
Kuma diidaya Anigu haddii Daara Calis uu dhaho waa caawinaynaa gabadha, meeshaan ku caawinaynaa oo arrimahan kale kor iyo reerkii iyo wax oo dhan looga baxayo, waxaan ka diidaya ma laha. Gabadhaas caafimaad unbay u baahan tahay, in la daweeyo bayna u baahan tahay.
Anna ii dhib. Anna hal kelmad baa oranaya, isug.
Dhakhtarkeeda abow anaa wacay 28-ka oo maanta u baxaaye, ma fahanteen?
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Anaa ma jooga Nairobi.
Laba bilood ka hor bay ahayd, 2 bilood markaan anigu wax barta usoo wacay oo khadka usoo geliyay gabadha, maxay reerkooda u caawin waayeen?
Haddii isugu dee hadalka.
Baa hadalka kala suga.
Aloolo gastiga soo gal, aloolo gastiga soo gal.
Daahir, ma maqlaysaa saaxiib?
Ha.
Iyo gabadhan waa ila soo xiriirtay kowdha weliba waqti subax bay ahayd. Waxay tiri qolka Daahir baa u baahanahay, waa xanuunsanahay, waxa waaye burooyin iyo waxbaa igu yaala. Waraaqaha hadda kuu soo diray, WhatsApp kugu soo dirana waa aragtaa u malinayaa, way ii soo dirtay.
Haye.
Waxaa ku yidhi walaal hadda waa subax weeye, Daahir qolkiisu ma fura. Marka waxaa sameynaya, marka hore waxaa ku yidhi waxaa kuu geenayaa ugaadeenku waa reer ballaaran, qolal bay leeyihiin. Marka hore aroor weeye, saaka qolalkooda ku geenayaa, tolka ha isku laabtaan, xanuunkaaga la socodsiiy, ma garatay? Hadday markaa wax kuu soo qaban waayaan kabacdi qolka Daahirimow, ma fahantay? Marka kole dee subaxii aan saasaa kaga soo tegey, qolka ugaasadaa geeyey ciidda cas, ma garatay? Oo iyada oo tolkii dhan baa wada joogay markaa. Marka hadda maxaa kasoo cusboonaaday? Macnaha maxaa ubaxay dhacay?
War Daahir, haye, gabadha oynaysa maxay? Daahir, yaa kiiskan keena? Daahir adag.
Sugur ceelo, fiiri, nin wax bartay oo ciidda cas aniga waa u tegey, qolka wax karad baan tegey, ciidda cas qolkeedaan tegey, qalindiid qolkiisaan tegey.
Amar anaa u jawaabay, sug. Waa runtii wiilkan walaalkii wuu ii sameeyey intaase. Ada markaa samaysay ciidda cas markaad ka baxday waxay dhaheen yaa tahay, waa u sheegay. Taleefamaa loo soo diray, waxaa lagu yiri gabadhan gabar makaayila waaye, Maxamed Suweeraa dhalay, Maxamed Suweero arrintii ka fogaada la dhahay, beri qof socdo oo aniga reebto u naho makaayila yaan ka jareynaa. Aniga waa run, walaalahay lacag waa haystaan, laakiin ani xoog kuma lihi.
Haba iga qabo, iga qabo, iga qabo. Aniga xoog kuma lihi. Hal gabaraa wax isiisay bas, ani iyo ilmay dhashay. Inta kale waa ujeedaa. Anoo hadda day ii soo dirda dagacada lambarkaaga, hadda nin wax barta waan kuu soo diraa. Walaashay markaan u dira inaan xanuunsanahay hadda ma ahayn. Waa taan hadda idhahayso waa caway. Ninkan Jarmalka joogane ani inaan sii hadhadlo wax sheego ceebayo. Nin wax bartay aboo waa garanaysaa, walaalkay tahay. Sheekadeeda in badan waan kaaga sheekeeyey. Ninka ani shalay anoo nin isheesano idhahayay gabadhan way waalinta, way xanuunsanta, inuu hadda dhaho gabadha miyay jiran tahay? Dadkan an way igu ciyaarayaan. Ogaadeenkan kalena hadday igu ciyaaraan. Daayar adeer adag ku imaan qolkaaga ii kaa keenay. Haddaa i caawinaysa i caawi Ilaahay dartiis, haddii kalena bas intan ay ugu filaanay. Intan hadda ma xamili karo. Neefa neefa isii dheer.
Haya, aloo la hadal. Aloo la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Daahir walaalle. Dhammaan akhyaartan waan salaamayaa. Niyow qolka anoo daawanayaan gabadha arkay. Gabadha Allaha caafiyo. Dee haddii wax laga hadlana xoogaa waaba gabadhii wayba ooyeysaaba. Gabadha in xanuunsanayso mar hore aan maqlay. Laakiin dee sida wuxuu jiraan anigu xog ma hayo. Haddii ay gabadhu kuugu timaaday Daahir oo adiga kuu timaaday oo shakhsiyan kuugu timaaday ee inaad caawisid kuugu timaaday oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay caawiyaan, dee anigu kama hor istaagana, caawi. Haddii aad rabto in wax la saxo oo sida wuxu jiraan ee wax loo soo ogaado oo in walaalaheed baa Maraykan jooga hadda siday sheegayso, ummadda Soomaaliyeedna sida la isu kala xigaa la isu caawiyaa, islaamnimana waa la isu caawiyaa. Haddii walaaladeed ay wax jiraan sida wuxu jiraan aad rabtay inaan u soo ogaanana, dee waa la soo ogaani. Haddii ay qabiil rabto in lagu caawiyana waa lagu caawini. Iyadu marnaba cidla ma dhacayso. Tolnimaa lagu caawini, walaalnimaa lagu caawini, islaamnimo iyo soomaalinimana waa lagu caawini. Marka dee hadda say sheegaysana Najmo gabadha iyadaa waday. Najmo, walaaladeed ma raadisay gabadha?
Aboo, dhegeyso. Haddii ay shalayta adigu aad xanuunkeeda ka warhaysay, xanuun qofka markii kansar lagu sheego wax yar ma aha, xanuun yar iyo xanuun sahlan toona ma aha, runta haddii la isku sheego.
Walaaladeed miyaad la xidhiidhaan ku yidhi? Su-aashaan baan ku weydiiyey.
Walaaladeed lama xidhiidhin, gabadhaasaa la xidhiidhiyo gabadha
Abo, sug Najmo, shalay annaga waxaa noo keentay Naciimo Joker, ma fahmaysaa? Gabadhan walaalkeed ay isku abi iskooyo yihiin baa hadda Jarmalka iga soo wacay. Wuxuu yidhi, "Abaayo, adiga indhahaaga ma saartay?" Haa baan ku iri. Gabadhan anaa saddex jeerna ka bixiya dhakhtarka, anaa saaray indhaha. Aniga gabadhan ogaadenimaan isku baranay TikToka, may fahmaysaa? Marka idinka ceeb baad ka cararaysaan walaalaha hal gabar bay
Ceeb maaha. Adiga walaaladeed gabadh miyaad la xidhiidhay? Walaaladeed haddii laga samro annaga caawinayno tolkeeda.
Walaalkeed oo hooyadeed iyo aabahe waxaan ku hooyadaa fiiri luuqu iisoo galay, lambarkiisa iisoo qoray, walaalkeed ba ah inaan kala hadlaan rabay. Waa hadda intii la saarnaa qolkeeda. Wuxuu yidhi, "Abaayo, ma aragtay waxa haya? Walaalkeed baa ahay." Walaal noceeyaa tahay? Isku aabihiis hooyaan Khadar baa lay dhahaa buu yidhi. Marka walaalkeed baaban ogeyn xanuunka haye, hal gabar baa ka naxda. Gabadhiina waa gabadha lacagta 3500 siisay, ma fahmaysaa? Oo hadda dhow soo dirtay. Tii hore wax ku tag meelaha ku tagtagaysayne hadba qof baa u diraya, ma anaa bil u diraya, bisha kale qof baa u diraya, bisha kale anaa u diraya. Marka bini'aadanku gabadhan Soomaali weyn bay u timid, qolkaas Daahir bay timid. Ogaadeenow 20 milyan baan nahay iyo fararaq intaa iska daysaan ceebtaa ka cararaysaa gabadha ha loo wax ma siinaysaan gabadhan ha loo tugsado dee.
Okay, muudi gal inaad aragto. Inaad ogaadeen ogaadeen eed male muudi gal dee. Ogaadeen eed male inaad eray muud gal. Daahiro, maxay kula tahay?
Dee maxaa maya waayahay maa loo qaadaama gabadha Soomaali weyn koobada loogu dhigo sheeko miya?
Waan hadli doonaa, inaad muud gal dee. Ah, Daahiro, maxay kula tahay?
Walaalkeeda isku aabiiskooda yihiinba hadda isoo wacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Gabadha waa la caawinaa. Wili gabadha ani waa caawinaya.
Maxay kula tahay?
Gabadha horta waa la caawinaya, lacagta waa loo helaa, dhib male. Laakiin annaga dii waa ogtahay marka Makaahil laga hadlaayo waxaan isku nahay waa ogtahay. Go'aan degdega ma qaadan kara gabdha, raalli ahaanaysiin. Waxaan rabaa haddii ay dhegeysanayaan Makaahiilka, haddii Gumcadlaha ay dhegeysanayaan, haddii Muuse ay dhegeysanayaan.
Horta Lazaar soo qabo, qof dejiyo, Lazaar soo qabo, Lazaar soo qabo.
Waxaa la rabaa Boos hal idig.
Qof ii deji sax.
Waxaa la rabaa gabadhaas ilaa caawa in waxeeda meel loo saaro.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Najmaa la idhaha, hal mar ma ila hadli kartaa?
Najmoy, inaad eray macaanay suldaamad muud gal qodhaa iyo xerada.
Iga aamuda walaal macaan, ninkana u baahanahay. Aniga asaga keliya rabnaan gooni
Walaalo Najma hadal Najma hadal nimanka qof baa dhimanaya iyagana ceeb bay ka cararayaan.
In maaryaal ma hawl kalaad wadataan oonaan ogeyn mise gabadhaad caawinaysaan?
Qol la isku caay fiiri fiiri qol la isku caayaa lacag ka bixinaysaa hadda ku dhufto bal gabadha caawa 5000 bay rabtaa iyo
Walaal macaan, sideed saac habeenimo ii tahay six in the morning danaan leeyahay.
Dame hawl kalaan wadanaa dhaha Daahiro, waa layna waalaya walaalo, anu ma fahmayo sheekada.
500.
Leesaarka hadda ii soo saarta aniga waa diiday.
Daahir, ani adi ma wada hadli karnaa walaalo? WhatsApp.
Inta aan baryay aboo macaan waan ku hay intuu lacag isku qoray leesaarka hadda soo koray waa isku xignaa ee in adeer Daahir Cali soo adiga Makaahil ma wax ka yani aniga bini'aadanimo ii caawin mase Makaahil ma magaciisa ilaalinaysaa?
Maya. Makaahilkii Daahir Calasow waa isleeyihiin
Daahir, ma wada hadli karnaa hal mar labadeena?
Daahir, horta waa ku salaamaya. Hablaha muud iyo yarageli.
Horta waa ku salaamayaa.
Maya.
War wax nala gelinayaa ma jirtee, naga aamus.
Maya, waa hadlaynaa Maya, gabdhaheenaa tihiin.
Daahir, ma ila hadli kartaa walaal? Lambarkan kaa haya ma iga qabanaysaa?
Horta wax yar baan hadlayaa, isiiya mayga Ikraan Wardheerna soo qabo.
Kuma siinaya intaan ku soo wacay, intii lacag lagugu qoray $100 bas anoo walaasha aan adeertaa.
May ii kaadi horta aan hadalno. Fiiri hadda, fiiri nin in adeerkeena qolkiisan joognaa.
Dee
aloolna soo war hadde waa maxay? Daahirowna kala sii da hadalka wax yar aan dhaho inaadeer.
Haye.
Horta Daahir waa ku salaamayaa. Waxa weeye horta dee dad waaweyn baan nahay, meeshana waa TikTok waana media, dad ehelana waa layahay, ma gar
Waayo.
Dad ehelana waa layahay. Kool baa isoo gelgelay, raalli noqo. Dee waxaa fiican waxyaalaha caadiga loo xallin karana waxaa weeye dee horta ma fiicna in la keeno meel publiga, ma garatay?
Haye.
Dhan anu horta waan garanayaa, ilaa faamilkeedaana garanayaa. Waxaa weeye gabadhan waxaa jirta maray TikToka timid qolalkan ogaadeenka, ma garanaynin, laakiin markii aan dib waxa weeye u ogaaday ba in gabadhan waxa weeye dee ay tolka tahay oo ehelka tahay baan ogaaday. Xanuun bay sheegatay. Waxaan nidhi maadaama in dadku u eheliyaa, horta muhiimaddu in lacag lay siimaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa qofka in wax loo taro, soo ma garatay? Waxay tiri gabadhan lacag baa u baahanahay. Muhiimaddu lacag ma aha, waa qofka hadduu xanuunsan waa in wax la taraa, xanuunkiisana lala tacaalaa. Gabadhan ikaadi.
Adeer Daahir, qolkaaga waa kaaga degay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa
Haddee beenta aan sheegay maxay tahay? Beenta aan sheegay.
Dadka wada hadlayaan ma naga aamusti walaal?
Haddee baan iga sheegaya.
Anaa kaaga deganaya qolka dhan.
Been wax la dhaha ma jirtee inaadeer, anigu nin been meeshan ma soo qabsadeen, cid lacag igu siinaysana ma laha.
Adoo hadda maxay muhiimaddaa kaa lisa adiga? Aduu gabadha wax buu qaban kartaa mise uma qaban kartid? Haa iyo maya.
Gabadhan faamilkeedii walaalaheed baa yidhi waxba yaan loo qaban, waxbana kama jiraan, Daahiro, ma garatay?
Fiiri, waxaas waa doqonnimo ka sheekeynaysa. Waalidka gabadhan inay qabto annaga aragnay. Kansara naaska kaga yaala. Waalidkeeda yidhi maani gabadhan Gumcadle iyo Muuse iyo Makaahiil gabadhan wax muu qaban kara? Lacagta caawa ma bixi karnaa mise ummaddan u tuugsadaa? Hadalku intaa wey, wax kaloo meeshan laga hadlaa ma jirto. Tubaraac iyo
Lasarow, ii kaadi, sug.
Okay, Ikraan sii marka, Ikraan
Adeer Daahir Calasow, waan ku salaamay adiga maxkamadda sharaftalaba. Gabadhan horta anigu waa markii ugu horreysay oo laakiin su-aal baan weydiinaya Najma Ilka Casin. Najma, gabadha maadan meesha keenay adigu?
Anaa keenay, haa.
Oo inaad qolalka makaayilka waa taqaana, waad nagula jirtaa, maxaad u keeni weyday? Marka wuxuu qaban weyne Daahir Cali soo adeerkan hawba timaado.
Fiiri Ninka halkaan saarana hadda dabkiciyo laleeyahay qolkiisaan keenay maalin dhaweyto.
U kaadi uno yaa sug in adeer gabadh ba su'aal weydiiy Naa waa isi siiyana, muud naga gal hadda.
Siiyo. Gabadhaan ama caawa lacagta Soomaali weyn baa ka bixinaysa mase Daahir qolkiisa ayadoo saaran baad bixinaysaan?
In adeer iska macaane iska gal muud qurxay. May maqlaysaa Najma Ilka Casaay? In adeer gabadha adiga waday maxay ahayd in la kala xishoodaa qurux badan. Gabadha soo deji. Adeer Daahirna maxay ahayd waka adeer wuu isku keen maqlaa. Adeer, markaan anagu wax ka qaban weyno, adeer Daahir Cali, markaan wax ka qaban weyno, sug aan dhameeye, markaan anagu wax ka qaban weyno maxay ahayd ayn gabadhaas aan wax ka qaban weyno, adigu arag caawi, waa sax, waa gabadh Islaameed oo gabar Soomaaliyeed.
Najmo aniga Bahgeri baa ahay.
Gabadh adeer.
Gabadhaan adaa makaahilay dadkan wax u sheegay.
Naayana adeer muud naga gal dadaa garida maxaa faraan ku dhex orosiyo ogaadeen makaayil baa meesha fadhiya maxaa
Ninka meesha saaran qolkiisa
waxba kaama gelina, muud gal dame qolkaas la qaylina naagu maxay ahaayeen?
Biilka u diray oo lacagta siinay, maxaa u siin wada haddaa walaalo tihiin?
Daahir adeerow, fiiri.
In adeer dumar ha noqonin, ha isla qayline, sug u kaadiya, ha isla qaylina.
Okay. Dabka iyo Ikraan ha hadlaano, kadib anaa hadlaayo, go'aanna ka gaara arrintan. Soco.
Bes adeer macaan, aniga iyo Dabkiciye iyo Lansaar saddexdanadaa qof gabadhaan nagu dar. Haddii ii sheegay aan wax ka qaban weyno, dee qolka Daahir Cali Sowe maxkamadiisa way furan tahay, inay time bay imaan kartaa. Marka anagu arrinkaas makaayil wax ka qaban weyno.
Waayahay, haha, Dabka iyo hadal, Dabka iyo hadal.
Haye.
Ku dhegeysto.
Dairow, horta waran ku siiyo inaadaro, horta waan ku salaamay. Waxaa hadda socdo dagaallo Gumcadlaha iyo Ibrahim fahant way iscaayayaan. Marka Dhegeyso, dhegeyso, inaad hadda inaad caawiso yaan ani rabaa gabadha, wax kale ma jiro.
Waxaas dhib balaaye.
Gumcadlaha laan aqoon, Ibrahim waxa la dhaan aqoon gabadha miskiin la caawiyo.
Aniga waxaad igu yidhi waa khalad horta. Ani makaayilo dhegeysta, dhagaha furta.
Wayta.
Ani qof aan ka cabsanayo Ilaahay mooye bini aadan kama cabsado. Qofna ima siiyo.
Najma, ii kaadi inaad ii kaadi inaad ii kaadi.
Qofna hal doolar ani ima siiyo, ma fahanteen?
Najma, ii kaadi inaad hadle.
Qolka Daahir Diina anaa geeya, qolka Daahir Calisoona anaa keena.
Okay, aniga marka aan go'aan gaaro.
Ii kaadi war Dairo, mi maqashaa?
Caawin lahaydeen gabadhiina.
Najma, ii kaadi de inaad mi maqashaa de? Najma, naga galda muud. Naga gal muud.
Edab ma qabtiin.
Inaad muud galbal. Dairo, mi maqashaa inaad?
Ah.
Inaad gabadha Gumcadlaha ku hadlayn, Ibrahimna ku hadlayn, dar Ilaahay u saacideeya.
Waa gabar xanuunsan.
War Dairow, horta anagu horta dad waaweyn oo odayaalaan nahay.
Dar Ilaaha loo Soomaaliduna
Fiiri, qolkaagana waa marka ugu horreysaan nimaano nin in adeerka annaga ah oo qol soo furta oon dusha kala soconno oo waxa weeye tol aan u aragnaata horta marka koobaad. Dadkana in la isku khaldamana ma fiicna. Niman ragaa nahay oo rujaala oo mas-uuliyad ay saarantahay, ma garatay? Gabadhan haddii la caawinayo hore way noogu timid, anu beenta ma aqaano, waana kuu sheegaya hadda. Haddadana haddii gabadha waxaa weeye la rabo in la caawiyo, awal annaga faamilkeeda, close familkeeda waxaa weye yiri annaga caawinayna, waxaasna waxba kama jiraan. Haddii arrinkii dib uu soo laabto, faamilkii ay gabadhu caawin waayeen, annaga hadda kaa kaxaysanayna gabadhana, anaga isxignaa, ninkaas bayna isxigin. Wax makaahilnimadu waa wax kore weye. Gabadha anagu yani ii kaadi, ii kaadi.
Horaa dabka cee muudgal stupid baa tahay oo igu dhalay.
Mur naga galday inaada.
Adeer, please, aniga hooyaday.
Aniga hadla, aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta marka, waa idin dhegeysta marka, aniga dhegeysta. Aniga dhegeysta marka, dhegeysta.
Bas aamus, aamus.
Baayo marka wax kuu qaban weyna istaahilay soo noqo ina time baad imaan kartaa. Adeer Daahir wuu kuu fadhiyaa, kaama tegin. Yaa ilaa yaqaan.
Caayaya laba is caayaya, shimbiraha libaaxyada ku diraan.
Hal mar aniga dhegeysta marka.
Soomaalaha u timide.
Gala mud, mud, mud gala. Aniga dhegeysta marka.
Hal mar Daahir, hal mar Daahir, hal mar, hal mar.
Ma dabka inaga
Haya adeer, hadal, hadal, waa ku hadal, waa sax, hayo ku Daahir hadal.
Aniga hal mar dhegeysta marka.
Hal mar Daahir, hal mar.
Niyow, aniga fiiri, fiiri, oday weynaan ahay, oday muqaabalo meel fadhiyaan ahay.
Sax.
Macquul igama aha inaan dhegeysta inaan wax walba ku kaco.
Absolutely.
Niyow Makaahilow, Muuse Gumcadlow, waxaan idin siinayaa wiig jaanis ah. Lacagta soo intaa soo aruurtaan soo aruuriya, inta dhimana anaa shaksiyan ugu daraaya. Gabadhaa isbitaal ha la geeyo, anaa igu soo qorta qaaraanka ugu badan, xitaa marka saddex loo qaybsho qayb ka mid aniga igu soo qorta. Gabadhii isbitaal aan geyno, ha la qalo. Haddii wiigaas aad ku awoodi weysiin idinkoo qabiil dhan oo weyn ah oo Makaahiila oo Gumcadlaa inaad bixisaan waxa yar ka ah, gabadha intaa looga dawarinayaa, waana go'aan, waana la qalayaa. Wabillahi tawfiiq.
Yes, sax wa.
Waa war cad, waa diyaar adeer.
Dabkiciyo hoos noo Waa diyaar go'aanka.
Daahir, hal mar Daahir, Daahir, hal mar. Wasaar.